Ila daamaha kale cid u tegi mayso. Daantii Garxajiska, Garxajiskii meesha qabsaday dhukuraaye imaan kalaa halkii bay kusoo boobaya, xaggay kusoo noqdeen. Ya, dhulkii bay ka boobayaan, waa kuwaa dhulkii ka boobay. Waa sanad bay joogtaa, airportku iibisay, wataa airportku iibisay. Ya, waa xukuumadda, waa siduu Liibaa sheegay, waa lacagdayda, wallaahi waa lacagdayda bilaahi talaa. Xukuumaddu gebigeedu waa hunguri soconaya. Wataa ciyaalkii dhulkii ku haysata, airportkii bay iibisay, wataa airportkii carabkii bay ka iibisay, carab bay ka iibisay, nin carab bay ka iibisay. Ya, waxaan Muuse ku dhaliili jiray, aan odhan jiray maatidu dhulka qaadaya, maatidu boobaya, dhul buu boobaya, baloor buu dad ku haysta. Tanaa ka daran, ya, tanaa ka daran. Ya, tii aan Muusaan odhan jiray, Muusaan ku eedeyn jiray, dhulkuu boobaya, dhul buu ka boobaya, baloor buu haystaa, dadkii baloor ku haystaa, bal waatana dadkii meelay baloor iyadu ku haysay.
Saldhig sariibada u doona.
Qaadana dooni mayno. Haddaanu jabadii midnimo iyo maqaalufo nahay, ma rabno. Hase yeeshee bulshada ina laydhaa intaasaa la isku xidhaya oo moola laga dhiganaya wax.
Baleeg, meesha moolalka laga dhiganaya waa ganacsi baa laga samaysanaya. War waxay kooxda halaagee qabsatay. Aadan Siira wuxuu yidhi, Aadan Siira Allah u naxariistee, ayaan kelmad ka qoray, shaashadda hala garaaco. Xalay qolka ay rabuuday, laakiin qolka qol xidhmaya maaha, meel walba la isku dayey, ka hor baanu ka hordegay. Markaa dhidibada u aasano bahal cid wax ka gurayso, haddii heega gaajo hoos timaadiyo haddii cid kale soo kaxaystaan, bahalkan adeer meel dheer, meel dheerba gunti loogu joojiyey. Yaa bahal rabuud laga qaadayo, wax lagaga qaadayo, bahal halkaa oohinta laga ooyay iyo waxaa bahal ay dhaqaajinaysa maaha. Yaa bahal cid dhaqaajinayso, bahal cid dhaqaajinaysa maaha. Yaa markaa heega gaajo dhan hadday isku timaado, heegadii ilbax ahayd oo la yaabanayne wanaagsanaydee kala garanaysay dadka waxa lagu qabsaday dadka kale. Yaa heegadii wanaagsanayd ee ilbaha ahayd ee Muuse hogaamin jiray, aanu lahayd sirdoon leexsan, sirdoon leexsan bay tiri. Mana imika af inta qodobaan Muuse lagu eedeyn jiray, lagu dhaliili jiray, xukuumaddana waa haysataa. Muuse waxaan ku lagu dhaliili jiray dhulkay boobaysa, baloor bay dadku ku haysataa, waa tana way ku haysataa.
Rabno.
Waa taas waa ku haysataa.
Hase yeeshee bulshada ina laydhaa intaasaa la isku xidhaya oo moola laga dhiganaya.
Moolal baa laga dhiganaya. Iskuul ma laha, saldhig ma laha, caafimaad ma laha, waddo ma laha. Haddana waxaa la doonaya in moolal laga taagto ayaa la doonaya. Ya dadkii masaakiintaha ee meesha iska dayay bacuuga dhisnaayeen baa le war ka daayo, iskuul looga dhisa. Ya iskuul looga dhisa. Waa ganacsato, waa wuxuu Liibaan sheegay, kooxda ganacsatada, kooxda ganacsatada ee meesha gashay waa kuwa, waa baloorkii airportkii baa la iibiyey, wataa airportkii la iibiyey, carab baa laga iibiyey oo la faasaxa. Ya carab baa laga iibiyey, wataa la iibiyey airportkiina. Awal deked bay Kulmiye ku dhaliili jir, deked wax soo kordhisayoo hadda waddanka dhistay oo laami samaysay oo bajidadu bixisay, dee waxyaabo badan waxaan kuri qabatay oo waxaan kuri dooxyada halista ahaa Lafaruug iyo Dacar Budhuq iyo naga xidhay. Ya ayay tii ayay heshiiska carab waa kan imka tan maxaa lagu galay? Maxaa lagu galay? Xaggee lagu sameynaya lacagta la qaadanayo? Carabkii laga iibiyey xaggee la geynayay? Ya xagee baa la iibiyey? Sotoyaanti dhigtay sawirkii mool yaroo hudheel iyo baha yaroo jaajuuroo la dhisay oo jaajuuroo istambar iyo sawir intiisaa lagu la cadeeyo, kuraas yaryar saa loo dhigay, sotii layna tusayey meelay, sotii waxaa layna tusayey iyo bire iyo wix yara muusika tegay atiinooyinka ahaa. Ya waxaa meeshii galay adeer, sota la iibiyey meeshii waa la iibiyey, dhulkii wataa dadkii waa lagu boobayaa, wataa dhulkii waa la boobayaa, airportki waa la iibiyey, meel kaste waa la qaadanaya, wax la qabanayana ma jirto. Sanad bay joogtay xukuumadda Ciro, waa sanad gawo bay joogtay. Waxaa la sheegaa laba waxoo yaryar, waa wadadaa yara Baki oo waxaan kuuri halkii weli joogta 1 kilomitir lama dhaqaajin. Tii Balligubadle barti Kulmiga kaga tegay buu joogeenoo bahalay in yar waa bahal.
5 kilomitir baa xilay, may dhaafinba sanad iyo 5 kilomitir. Maalintii xilka lagu wareejiyay, maalin saddexaadii uu tegey, uu isku sawira. Yaa say dadna doonayaan war dadka imika lacagtan kuwa TikToka jooga ooya ee gaajoonaya, WhatsAppada ka ooya ee ayaana arkin Liibaan Caaqil Maxamed, ayaana arkin ala kaara iga dhoonta waxa gura. Yaa lacagtii lamana siiyo kuwane, lacagta la qaadaya meel xage lagu guraya? Waa sanad, sanad baa dadkii baloodhadii laga qaadaya oo deked airportkii la iibiyey oo dhulkii la rawixiyey oo dadkii la rawixiyey oo meel allaale meel maanta wax la qabtay oo la sheegaya ma jirto. Sanadka intaan wuxuunbaa la gurayay, wax lasoo qaaday, wax la guraba. Ya meeday markaa, meeday meeshii Somaliland la dhisayey? Inan baa tago, wuxuu wallaahi bilaahi tallaahi buu yiri, meeshaa gaajada taalla dadku waxaan kuri Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan kuri saasay gaaja la jiifa. Tii Muuse waaba la soconayo, waxbaa kala socdayo, waxbaa uun waxba Aadansiro wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi dowladdii Siilaanyo wuxuu isbarbar dhigay ta Muuse, marka tanaa ka daran. Ti wuxuu yidhi tii Muuse, tii Siilaanyo markay saddex meelood laga dhiga, meel bay waxaysan jirtay, laba meelood bay waxaysan jirtay, mise meel bay waxaysan jirtay, labana dadkay gelin jirtay. Tan Muuse buu yidhi in labay waxaystay, midna waa dadkii ayay ku saamaystay, tana wixii way qaadatay. Yaa Allah u naxariistay Aadan aniguna oo midhba kamay tegin. Ya waa kuwa lagu sheegin. Ya ilmo Cabdiraxmaan waa shay, wallaahi aniga waxay iga wanaagsanaan lahayd kuwaasoo ilmo Muusoo kala noqdo, dhulka boobayo, wax qaadanay. Iminka yaa boobaya? Iyo cid allaale cid wax boobaysa? Waa odayga weyn baa qaadanaya waxba. Ya odayga weyn iyo saddex labada dhukuriyo gaabashiyada. Waan ku ahay kooxda halista meesha gashay, koox halisa baa gashay meesha, koox halisa oo midhka tegay. Waa kaa airportkii dhammaa ee Somaliland lahay. Mal xaggee la geenaya shaqaalaha marka? Xaggee la boobaya? Walaalihii baa ku jiraa, walaalihiiya war walaalihiiniyo horta meesha haba la boobe, haba la boobe. Tii hore waa boobi jirteen, tani waa mid farsamo xun. Tani iyadaa leerka isku qabanaysa. Tii Muuse waday waday, waddada way dhamaystiraysa. Iminka khayriyada iyadaa dhistay, khayriyadan marka hore inta dhistay oo waxaan ku diyaarada la saaray, haddii tii laga rogay, tan iminka saaran baa la saaray. Waa farsamo. Laami baa la waday madow, waa farsamo. Deereer baa la dhisayay oo la duminayay, waa farsamo. Iyagu waxbaabay dhisayeenoo iminka maktabadda qaranka iyagaa dhisay, waxa dhisay Muusaa dhisay ee muu iibsan. Ya imikana wakaa Cira yidhi Siilaayaan ka iibinaya ee lacagta soo gura. Ya Siilaayaha lagu qoray lacagta isku soo dardara buu yidhi oo soo sheeg sheega oo la kaalay xun. Ya lawa dhisantay baashu. Ya la kaalay wax kaste. Waxaan waxa weeyaan waa yaa lacag arkay xukuumadda yar, yaa lacag arkay? Cid aragtay ma jirta. Imaanka laga qaadiya meesha dhaaf dhukuro. Ya cid allaala cid aragtay wax lacaga oo meel taalla ti lagugu wareejiyey meel walba taale baan lahayn ood ku daraysaa ti baloodhadii Muuse meel xafiis aanay lacagoon markii lagu wareejiyey, xafiis aanay lacagoon, wax wasaarada aanay lacagteeda ool, ta ugu yar baa 12 milyan oo doolar lagu wareejiyey iyo 1 milyan iyo milyan iyo 500 iyo Sacad Cali Shire 3 milyan buu wareejiyey, wasiirka maaliyadda ku wareejiyey. Uu yidhi dayna nagumala, lacagtiina waa taas ee ku maamula dadka. Miisaaniyadda lagu shaqeynaya waa tib Muuse. Wax kaste meesha yaala Balligubadle lagu dhisay waa budgetkii wadada Balligubadle way socotay oo Muuse dhisayey, xukuumaddii Muuse dhisaysay. Ya lawaaniga arkin arabna waa ka markhaati, xukuumaddii Muuse dhisaysay gumburihii sii socotay, haddana gumburihii bay joogta.
Gumburahay sii socotay, Gumburi bay joogta. Meel baki buurtii, halkii buurta ahayd ee la jafiye la qaraacayay ayay joogtaa, halkii bay joogtaa. Weli dhagaxi baa la garaacayaa bay leeyihin. 1 kilomitir lama riixin. Waa labadaa wado, wax kale oo laynoo sheegi karaa ma jirto. Ya Habar Awal, waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cire in badan buu ku ololeeyey gobol Gabiilaya baan sameynaya, sii daynaya, Muusa hortaagan, anigaa ansixinaya. Suldaan Xasanne wuxuu yidhi ololihii Muuse waxaan kasoo Ciro waxaan kasoo qaadaya gobolka ayaa kasoo qaadayaa buu yidhi. Iminkana malaa wuxuu seexiyey baan suu jiifiyey, malaa Hindiyaba waa ka iman buu ku yidhi. Gobolkii waa lagaa doonaya, Habar Awal way doonaysa. Habar Awal waxaan leenahay gobolkiina ha ka hadhin, xildhibaanada badan ha ku heshaane ee ha ka hadhina ee ku qabsada. Nimankii lahaa nimankaa reerkaa cunaa la iskaga dubeeye weyne halkan yaala Samaroon ee codadkooda lagu xisaabtamo, baarlamaanka qeybtoodii maqnayada la duudsiyey, waa in loo sameeyo dastuurka loo furaa oo wuxuu Cirka ku ololeynayay. Sanad buu joogay, haddaan sanadka wuxuu ballan qaadaya aan xabad laga hirgelin, hadhow waxaa lagu aaminaya xisbigiisa isaga toona waxaa lagu aaminaya. Waa xoog baan ku qabsanaynaa. Midna waa kaasoo, mid waa meyd soconaya, waa Kulmiye. Odagan yare kale dhagaxada cadina de waa kaa naban. Hadhowto yaa ka qabsanaya, waa qaadanaya, madaxa loo dubaya. Haddii uu soo noqdana isagaa qaadanaya, haddii kalena Ciru ninka yare gaaban buu madaxa u duubaya oo odhanaya madaxan kuu duubaya. Ya marka Maxamed Xaasho waxaan leenahay xusbiga kale waa iska dhimasho. Haddaanu Muuse habayn, Muuse waa ki yidhi waa habaynayaayo Silaaya igaga tegi, waa kii Muuse yidhi maalintii habeenkii halkii hadal weyn buu Muuse ka sheegay. Muuse wuxuu yihi xusbiga Kulmiye nin baa nagaga tegey, Axmed Silaaya nagaga tegey, Allah u naxariisto. Xusbiga markaa waa kii lacagta jaangoynayay, karti muu lahayn Maxamed Kaani ku yidhaahdo intaasaan bixinayna. Maxamed Kaani wuxuu ku wareegaalaystay jifadaanu nahay anagu, jifadaanu nahay anagu, jifadaanu nahay ku wareegaalaystay. Muusena wuxuu yidhi aryaa Maxamed Kaahinow, 13,000 meel bixinaa, la soco ayuu ku yidhi. Marka xusbiga horta dee nimankan barbar fadhiya Muuse ee faraha badan le inasub ku jire, kayd ku jire, waxa halkaa fadhiya faraha badan leh, xusbigii rijo ka qabeen in qof kale lagu wareejiyo halkoodii xusbigoodii isku dubaritaan. Waxaa leenahay xusbiga haddii Maxamed Kaahin guddoomiyaha ahaado, isagoo guddoomiye buu lahaa, laakiin waxaa leenahay haddaan Ciro laga soo saarin de xusbigaasi waa halkii cidna uu kasii liita, Kulmiya halkii cidna waa kasii liita. Laakiin xusbiga maanta dee yaraa qaylqaylin karaa, isagana abiyuuska lagu haystee laleeyahay intaasaan kuu shaqaalaysin ya marna waa tuug la odhanayo, yaa tuuga tuugsan waa kuwa imika airportka iibinaye. Maxamuud Xaashi wuu dhisay airportka, Maxamuud Xaashi wuu dhisay, iyagaa iibinaya, Carab bay ka iibiyeen, ay ku wareejiyeen. Dee kadib baa la wareejiyey, Kulmiyaa wareejiyey, anaguna airportkaan wareejinaynaa wey. Kulmiyaa wareejiyey dekeda, anaguna airportkaan wareejinaya, iibsanayna. Filku waa sidaas. Ya adeer naga soo raro markaas meelaha la taga baa xaafad baan ka dhiganaynaa meesha. Mar haddaanay nimadayda yaraa u shaqo tegahayn, mar haddaan waxba soo kordhinayn, mar haddii Carab laga iibiyey, dee guri baan ka dhiganaynaa anaguna. Ya meesha la meeshii airport looga sameeya Hargeysa cirkaa looga doono. Ya hataa adeer aroorta ku kiciya. Axmed Jaaco saaxib, haddaa xaggee la geenaya?
Iminka nimanbaa jooga meeshii tegey. Tii Muusu dadku ladnaa, hadda way bakteen dadku. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa maanta iga warramayay. Ya maanta iga warramayay. Markaa meel saa loo qaatay baynu qaranayna heegeen dhalo oo xitaa xishoon maayo. Tii Muuse wuxuunbaa iga xishoon habar awasha taageersaneed Muuse ee heegada u ahayd, dad kula doodaya, kula joogaya. Haddaad Muuse aada wax ka sheegtay aan cadhoonahayn. Tani waxay tani gebigeeduba mid indhala weeye ya.
Hore sodii ku dhegsanaa, tanna haddaad ku dhegsanaato waxa lagu odhanaya xageebaad u socotaa.
Markaa debate-kaagu
Waa la iibin karaayo markaad kireysada shirkad siiso.
Berbere ma joogto imika? Berbere miyaynu ka gaadhnay guul mise guul kamaynaan gaadhin? DP World inay nala joogto miyay guul inoo keentay?
Oo waayo garoonka laguma dhisin, walaalo.
Marka ma dhagax baad markaa noo calaamadinaysaad leedahay waxbaa?
Dee horta haddaynu jumping samayno, mucaarad baan ahaa, waad ogtay, waynu wada ahayn. Mar kasta waxaynu dee mucaaradka lagama gar helo, laakiin haddaynu ka hadalno arrinta airportka Hargeysa keliya isdul taagno, waxaan qabaa debateka in qof walbaanu jabinayno. Annagu waxaanu qabnaa in shirkad lagu wareejiyo, inay shirkadaasi terminaallo cusub dhisto, inay garoonka hagaajiso, in processkii sharci ee ay lahayd oo dhanna la wada mariyo, baarlamaankii la mariyo, shuruucdii Somaliland investmentka la marin jiray la mariyo, sidii DP World oo kale ay wadadaa marto. Anigu waxaan qabaa inay guul tahay, deegaanka faa'iido u tahay, airportka Hargeysa faa'iido u tahay, stabilitygiisa iyo shaqadiisa iyo sida uu shaqaynayo ay faa'iido u tahay. Waxaanan qabaa inay faa'iidadiisa aanay ku xidhnayn inaan wadani ahay iyo inaan mucaarad ahay, inay tahay deegaanka inay dan u tahay. Waa arrinta airportka oo keliya. Arrinta kale ee xukuumadda iyo dee dhaliisha guud aad jeedinayso, dee taasina waa dood kaloo furan. Marka anigu intaa airportkan doonaya inaan intaa ka idhaahdo, wixii kale de waan joogaa insha Allah. Dadka ciddii jebinaysa dooda ha jebiso, wax macnalaha keento, waa ka baxay.
Waad mahadsantahay. Saleebaan, Ay, waa mahadsantay Saleebaan, soo dhow.
Hadhow Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wuxuu yidhi ninkii gabaygii dusha midabka Garxajis baa dugulka moodaayo buu yidhi, misna waa dalkii kalan. Horta waxba ismay bedeline, waxa weeyaan iibkii iyo hantidii iyo boobkii iyo xadhiggii wixii waa iska sidii un weeyaan, same weeyaan, same.
Macnuhu ma raadkii baa la raacayaa mise tina hogaaminteeda nooca noqotay mise raadkii Muusaa jeex?
Maya, isbedelka la sheegayo waa raadkii unbay raaceen, wax ay ka bedeleen ma jirto. In badan badan badanna ummadda waxaynu u sheegaynaa inu lahayn isbedel baanu wadnaa, isbedel baa wadankan laga dhalinayaa, madaxweyne waxaan wadnaa isbedel abuuraya. Nin baa maalin hadlay, wuxuu yidhi Guuleed Darfaac, maalintii uu xukuumaddiisa madaxweyne ku dhawaaqay buu hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne al akaa maaliyadda ka dhig
Saleebaan maya ku dhawaaqistii madaxweynaad noqotay baaba ayaa baraa ay ku noqotay baaris naxdin.
Haa.
Markaa taasaa waa khalkhalisay madaxweynaha misleeda.
Deedna waxay noqotay Waxa feedback baad iska soo noqday ah in dad xilal loo magacaabay ka waaweyn, in qaar xilal ay qaadi karaan aanay qaadi karin loo magacaabay, qaar ay ka yaraadeen, qaar meel aanay meeqaamkeeda ahayn loo magacaabay oo aanay geyin. De wixiiba saasay isugu mulaaqan yihiinoo waxa weeyaan way kala socotaa. Waxa la beegsanaya iminka, beegsiga ugu badan ee wadanka ka socdaa, ada ninka qurbaa jooga yaanu noo sheekeen, anagu Hargeysa dhex fadhina, ragga isbedelka keenana waanuna.
Gobol sii daanaya, sii daa.
Marka waxa weeyaan xisbiyahankii voluntariga ku shaqayn jiray, voluntary hadaladii ugu dambeeyey Cire iyo Xirsi ay dhalinyarada ugu khudbadeeyeen markay 10 days ka harsanaayeen ololaa waxaa ka mid ahaa qalaylka nagula shaqeeya dhalinyaro, qalaylka nagula shaqeeya, berri baynu ayaa aniyoonu idin abaalgudin. Dhalinyaradu dee digreeto madaxweyne ma helayaan, waa laogii, shaqo ma wada helayaan, dadkana xurmaa deeqda ee xilal ma deeqaan. Marka bahashan baraankiga inagu noqotay ee iska daba wareega hortay totally waxaan malaya 4 sanaaba u hadhay, wax la tiriyo waa wax yar. Anigu waxaan u bixiyey magac cusub oo la idhaha xukuumadda xurmad daran. Mid intaa leego waxay ugu necebtay oo aragtay habeenka caawa waa dadkii doortay ee xabadda Cire isaga dhigayay bartamaha Hargeysa, ninkii joogay baa jooga garanaya ee isku xeerayey ayay ugu necebtay. Meel walbana way ku xidhan yihiin, iyagaana ugu dhibaato badan. Wasaarad baad tegeysaa, CV-gaadaad qaadanaysaa, amba ninaa ilmaadeertiin amba ninaa isgaranaysaan baad u tegeysaa, aad soconaysaa war hebel u tago arrin kala hadal, dee shaqo iyo nidaam ah ila qofku waa dalinayso maaha. Xukuumadihii hore waxaan lagu aqoon dhaqan ah waxaa la dhigay albaab walow wasaaradeed amba hay'adeed madax bannaana askar baa la dhigay. Waxaa lagu odhanayaa garaaca wasiirka, oo haddaan garaacayaan helayo maxaan ka soo doonay wasaaradda? Maan magaalada kaga dhamaysta
Dowladii hore dowladii hore may lahayn waxaase, soo ma ogid?
May lahayn.
Totally maylan waa dhaqan cusub tani la soo baxday.
Lacagtu ma jirtaa laleeyahay.
War adeerta agaasimihiigama qabanayo, waa anigaa garaacaye. Sidaan aan isu hella waanu ballansanayno, dee shalay baanu is aragno, wasaaradda igu kaalay buu yidhi oo arrintaasaan dee ula socda, anigan CV-gaygii sito, dee qof shaqo doonaan baa arrin u socda baana wada aragta. May amar waxaan ku qabnaa in telefoon aad waxaan kuhaas inaad iskaga timaado oo deedna 3 bilood oo dambe.
Ma jirtaa, Sleemaanow?
Iyo arag.
Dad ina sidii dhakhtarka layidhi lacag ku arag ama madaxweynaha amba wasiirada amba waxa kale loo sodoonayo, taasi ma jirtaa?
Dee arrintaa markaan maqlay waxaa baan sidhi waxbaa ka jira.
Waay.
Oo waxay noqonaysaa de markan agaasimahaygii aanu isku deegaanka ahayn, aanu beesha ahayn, subax walba albaabkiisa layga celiyo. Markaan hotel Ambassador isku aragnin uu yidhaha war xafiiska igu kaalay walaalo, goob shaqana aanu joogin, dee wuu iga gar jooga, laakiin goobtayda shaqada igu kaalay, waxaad ii waday iyo arrinkaad iga baahan tahay aad iila socotay igu kaa. Markaan u imaadana lay odhanaya garaac, garaaco 100 jeer ee aanu igaba qabanayn. Dee waana nin dee la yaabna ma laho, dee waxa garaacaya waddankoo dhan baa garaacaya. Marka dhaqankaa cusub baan ka yaabay askarta 10 askari baa wasaarad walba waxaa macaa askarta mabilaashaqay noqoto. Waxaa wasaarada waxaa ilaalin jiray waashmaan albaabka furo oo xidha, askari ma joogi jirin ila waddankeena fooda maaha, waa waddan nabadee. Marka horta meeshan iyo baraanka bay nagu noqotay, waxaad moodaa iska yaacaan iska daaya, waa malmal baynu ku sheegnaa.
May may May, uma baahnin, no xiigada cusub ee Warniyo hadalka ku soco waxa waxay cararaya hadalkaaga muhiimsan.
Haa. Marka waxa weeyaan Caawa waxa laysoo sheegi.
Hadalkaaga daacadda ee wax laga fahmayo aan qarinta lahayn baa ka muhiimsan qof meel ka tegey. Sii daynaa.
War annagaa uga lax jeclo badana dhegeyso, taanu marnayna may marini. Waxa weeyaan inan yaroo meelaha wax ku qoraa dee adeer, waxa weeye dadku dareenkooda way wada cabiri jireen, laakiin ninka adeer naftiisa iyo maalkiisa iyo ma garanaysa ayay dhaxanta iyo barafka waa u maray ee u istaagay ee tii uu isagu lahaa ee Ilaahay ku wax walba isaga uga soo go'ayba ayaa dee adeer ka fadilan. Dadkuna adeer xurma iyo wanaag bay kala leeyihin. Dadkii halgan kastoo dhaca amba guul kastoo timaada waxaa la sameeyaa dee dad baa ku sawiran oo iska leh oo la waxaa ka mid ah kuwii dhaawacmay, kuwii xabsiyada dheer u galay, kuwii hanjabaadaha, kuwii hantidooda lagu dhacay, kuwii xadaafiyiinta kala kulmay. Dee looma wada abaalguri karo, laakiin waa in dee ay xurmo wada helaan. Laakiin haddii la yidhaaho agaasimo waaxeed baad lacag ku arkaysaa, ka war.
Madaarkii in lagu wareejiyo shirkad wadamo kale ka soo jeeda, si aad u aragtaayoo laga iibiyo.
Waxaan u arkaa horta nin baan caawa arkay ka yare reer Samantare meesha haysta in Carab.
Haa, wasiir.
Wuxuu yidhi may waa maamulaha airportka Hargeysa.
Haa, haye.
Wuxuu yidhi 45 cishaa laga qabto, lagu yiri kaga diyaar garow meeshan, maamulo cusub baa loo magacaabaya, waa naag Hindiyada. Iminkana naagtu waxay si temporary ugu sii shaqaysaa xafiiska wasiirka duulista iyo hawada ay joogtaa. Marka dee waxa weeyaan waa dhaxal wareejin.
Somaliland Waxaa soo baxay La xidhiidha in xukuumadda Somaliland ay doonayso in maamulka madaarka Hargeysa ay u gacan geliso shirkadda International Maharat Investment, oo ah shirkadda ay dhowaan wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ay heshiis kula soo galeen dalka Imaaraadka Carabta.
ummaddu lahayd.
Inkasta oo xukuumadda Somaliland aanay beeninin islamarkaasina aanay sheegin in warkaasi uu jiro, haddana saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynta la xidhiidha arrintaasi ayaa cirka isku sii shareeraysay. Wararka qaar ayaa sheegaya in xukuumaddu ay doonayso in bilowga sanadkani 2026
January bay ku wareejinaysaa, bisha January, bisha ugu horeysa sanadkay ku wareejinaysaa.
Ee bilaabmaya inay ku wareejiso madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa shirkadaasi.
Aad iyo aad.
Xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye oo uu tilmaamay in madmadow badani uu ku jiro, islamarkaasina ay tahay in laga fiirsado. Xisbiga Kulmiye waxaa kaloo walaac ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin amaba ay noqon ku sugnaan doonaan shaqaale dhowr boqol ah oo ka shaqeeya madaarka Hargeysa haddiiba shirkadaasi lagu wareejiyo madaarka. Waxaa kale oo xisbigu uu sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado arrintani.
Maadaama oo madaarka Berbera isna la kareeyey. Warkani qoraalka ah ee xisbigu uu soo saaray ayaa waxa uu dhignaa sidani.
Kii Berberana way kireeyey, kana way iibiyey.
Haa, meesha waa wada kirade, dekedii waa la kireeyey, airportadii.
Xisbigu waxa uu ciwaan uga dhigay war-saxaafadeedkiisani madmadow ku jira heshiiska madaarka magaalada Hargeysa ee xukuumaddu ay fooleeriyeyso.
Airportadaas gacanta ku sii
Xisbiga Kulmiye waxa uu si dhow la socdaa wararka isa soo taraya ee muujinaya in maamulka madaarka Hargeysa lagu wareejinayo shirkadda lagu magacaabo International Maharat Investment, kadib markii heshiis ay la gashay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, iyadoo ilaa iyo hadda aanay xukuumaddu wax xoga oo rasmiya aanay arrintaasi ka soo saarin. Wararka uu xisbiga Kulmiye helayo waxa ay tibaaxayaan in 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey la qaaday tallaabooyin wax lagaga bedelayo maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha madaarka, taasi oo muujinaysa inay socoto dhaqangelinta heshiiskaasi aan la shaacin, islamarkaasina si hoose loo wado. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan
Shaqaalihii baa dhammaan waa la eriyaya. Ya shirkadaasina dad bay keensanaysaa.
Ha, dareer weeye, waa la dareerinaya.
Imse qof imse boqol qof baa ka shaqeeya halkaa. Sii daa inaade ku soco, Salaamaan.
Waxaa ka shaqeeya dad 2000 oo gaadhaya oo dadkii airportka agdeganaa amba reer Hargeysa ah ama muwaadiniinta reer Somaliland ah. Dhammaan waa la dareerin. Horta waa kaa aynu diidiinay muddada dheer ee aynu sugaynay. 250 qof hadda 250 kaba isbedelkii baa saameeyey. Marka waxa weeyaan dabadda u dareera baa la odhanaya 250-ka qofba. Marka waa masiibo inagu dhacday weeyaan. Haddaynu shacabka nahay, maxay nala gudboon haddaba? Waxay nala gudboon inaynu si toosa iyo si dadbanba arrintaa uga dagaalanno. Waxaa arkaysa dan guud ayaamahan laga hadlayay xaafadda Maxamed Mooge iyo Maxamed Haybe ah oo 4 kilomitir oo isku weer Waa Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ayay ka tirsantahay oo u dhaxaysaayo. Waa halkii balligii Qudhac Dheer, ninka garanaya garanaya.
Haa, waan garanaya.
Marka waxa weeyaan de waa 4 kilomitir, 4-ta kilomitir squareka ah niman baa iska qaatay shakhsiyaada, waxaanay qaateen 30-kii cisho ololaa lagu jiray. Marka eriyada wax iskuula, MCH, dhakhtara, wax allaaliya wax ka dhisan ma jiraan.
Waxay leedahay ma jirto.
Qofkii garanaya wuu garanaya. Haa, waa waxa weeyaan ardayda yaryar ee ciyaalka ahi nusu saaco wuxuu kaga baxaa intay sii socdaan ay soo socdaan ay cadceedaasina Hargeysada wuu arkay qofkii arkay markay 11-ka gaadho cadceed qofka uu ku dhegeysaaba, ilmo yarna hadalkiisa badda. Marka dee waxa weeyaan maantuu muddada daabkeeda hayaa dee ha u soo dhiciyo dadkii ugu codka badnaa ee u coday. Waa meelihii looga codeeyey sida qayrul caadiga
Qoyskooda qoys barakada ka yeelo.
Inuu damiir leeyahay.
Barakeeyo.
Kaaliya Maxamed Kaahin, haddii mid shibir ay Maxamed Kaahin isdilaan, waan wada dilayna.
Caruuska iyo caruusada Ilaahay labadaba ha barakeeyo, qoyskooda qoys barakada ha ka yeelo.
Kaaliya Maxamed Kaahin, haddii mid shibir ay Maxamed Kaahin isdilaan, waan wada dilayna.
Caruuska iyo caruusada.
Ani adaga ayaa uga Cabdilaahi Darwalo balaa haddii inaad Kaahin mid jiray istilaan buuri waa wada dilayna.
Haa, nin shiciba haddayna kahay de waa runtiisa, dee waa saaxiibkii weeye, waana isku ciidan. Marka dee saaxiibka haddii midig ku goobto dee adna waad ku bilaabaysa, waa si caadiya. Marka niyo waxa weeyaan dee isbeddelka horta waxaas u keenay in la yidhaha Hindi baa la keenaya oo airportka ha maamusho laba boqol iyo konton qof oo danyar.
Waxa maanta wadankii baad joogtaa, wadankii baad joogtaa, Saleebaanow.
Tii Muusena waad joogtaa, Cirana sanadkaa Cirana waad joogtaa. Waxaad soo odhanaysaa tii Muuse kaga bedelanta oo alle alxamdulilah aad odhanaysaa ma jirtaayo oo aad tilmaamaysaa?
Wallay ka tayir biyo iyo bille iyo talle inaanaan waxaan kuleeyay garanayn. Waxaan habeenka caawa ku idhaahdo waxaasay kaga bedelantay, waxaasaa la qabtay, waxaasaa socda, maba garanayo de. Marka dee isbedelkii iyo uu aa unbay ahayd waxaynu sugayna amba ay wadwadaane. Nimankan waa niman dijitaal ah oo farsamo yaqaaniin ah, waa niman farsamo yaqaaniin aada u khatar ah. Marka waxoodu akoontu akoon bay ku dhacaan. Magaaladii waa kala taagantay, sarifkii doolarku cirkaasuu marayaa. Waxa weeyaan dee waa nimanka hudheelada waaweyn, hudheel walba waxay ka samaysteen qol dambe oo ay fadhiistaan oo iyagunbaa is arkaa, iyagunbaa isu sheekeeyay, qof ma arkaan. Telefoonadii waa wada tuureen dadkii. Waxay ugu necab yihiin qofkaa soo caaya halkaa usoo yara fadhiista, inama yaroo dhega bay samaysteen oo daba dhigayaan. Marka waxa weeyaan maalin dhow adar shaarkaa la iskala baxay. Haddaanu Garxajisnahay walla inaanaan yeelin inaanu keli nin. Haddii kale waxaanaanu leenahay keligii cunow, keligaa celceli dee adeer dhiyaaba isgaadhayba keligii cunow. Dowladdii ugu horreysay ee dadkii kursiga saaray ay mucaaradaan muddo sanad ka yar ayay noqonaysaa oo laydhaa ka soo dhaadhaca ood noo dhuumatee, ka soo dhaadhac dilaal noo dhuuntay ayay noqonaysaa. Hadalku ma idin dhacay dadka qaar?
Talmana soo dhawaad.
Waxaa jira.
Waan dhowey.
Tolmone soo dhawow.
Maxamedow, in adeer waan ku salaamay.
Kaa qaado walaal, soo dhawow.
Waa kaa qaadnay adeer. Maalin dhow waxaa imaan doontaa in shacabku dareenkooda si fiican u wada cabiraan. Weliba dadku waxbay dhowranayaan, gudaha jooga waxbay yara dhowranayaan, laakiin maalin dhow
Cadamay soo dhawow adeer.
Qof waliba dareenkiisa si toos u cabiri doonaa.
War waan isalaamayaa.
Ay soo dhawow walaal.
Hormoon iyo
Waa kaa qaadnay Cadami.
Iyo caaqilka.
Soo dhawow inaad Marka wada jirkii iyo waxqabadkii.
Kulmanay soo dhawow walaalo.
Maxamedow, in yaroo taimaan haystaaye.
Hay, ha,
Shalay shalay waayo waxaad lahayd shalay toole edabdaray halkaa la taagnaayeen oo aniga Sahrayna eryanayeen waayo.
Waxa haa waa qolkeen, qolka waxaa isku qabsanay qaar dee lasoo diray mobilka. Waxay ahaayeen dee innagay ahaayeen adeero. Qolka waxaa Qalbi Nuuro ahaa.
Oo markaa heegadii gaajaysnayd tii xoolaha lahayd bay qaban weyday, ma waxay qabanaysaa ee tan gebigeeduba waxaan ku idhi daacuunku ku dhacay yaa.
Xurmada ay qaawan way qaawanta, waa bilaa xurma ay qaawan.
Tii waxaan ku idhi noolayd oo waxaan ku idhi sidaa ay
Ee lacagta bixin jirtay, ee shidaalka bixin jirtay, hantida bixin jirtay, dad bay dhoofisay. Maxaa taasi soo moogi?
Baal shaqaynaysa baa ahayd.
Wallaahi intay dhoofisay timahaagaa kugu yaalla ka badan.
Taasay soo qaban weyday. Ma afartan dhuxunku reebee waxaan ku idhi gebigooduba gaajoonaya ee waxaan ku inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa meel lagu ba'ay. Waxaan ku idhi cay horta waa caliye caytamaad sheegtaye waxa doontaana sameeya weligoodba. Waxaan ku idhi caydaa mooyaane caaqibo kaloo ay leeyihiin iyo horumar iyo dad wax fahansanba maaha, waa daday ka dhammaatay.
Haddii Tulmane haddii Tulmane wax weydiiso, waxay kula qabanayaan dowladdii Muuse sanadka laga joogo kula qabanaya.
Marka horta kuwaas Maye, sida xitaa loo hadlo xitaa af Soomaaligu xitaa si hagaagsan uma yaqaanaan, oo haddaad dhegaysato doodahooda waxa weeyaan wax nacam waxa la doonayaa wuxuu in milix lagu daro oo maxay ahayd aad hadal iyo maxay ahayd hawraar isku toosan iyo aad wax isku hagaajin karto. Intaaba way ka arradan yihiin, afkiina way ka arradan yihiin, dhaqaalihii way ka arradan yihiin, maxay ahayd arrimihii way ka arradan yihiin. Muudhgal qofkaasow wax allaale iyo waxay heegadan qaajeerta lihi ee waxaan ku idhi gebigeeduba cadhowday ee cadhowday ee cadhowday.
Magac yaroo iminka soo saareen baan la yaabanaa, magac yaroo waxqabad iyo maxay ahayd, waxqabad iyo inaa lilaahi wa in
Hawl iyo waxqabad miyay ahayd? Hawl iyo waxqabad.
Waxay yidhahdeen wadajir iyo waxqabad bay yidhahdeen.
Wadajir iyo waxqabad, ah.
Baaska uu aaday.
Tiisaba daryeela.
Waa Wadajir iyo gaajo.
Tolmoonay hees ba ka dambaysiiyeen.
Tiisaba daryeela.
Hees bay ka dambaysiiyeen, waxay yidhaahdeen sugaay sugaay.
Habartan qosolka xun ee dhilo dhiragtay waagi maxay ahayd? Habartanay siday dhilo dhiragtay ma qoslaysaa dee.
Waa kuwa, waa caynkaa.
Waa ciyaalkeedu weyn.
Waxaa weeyaan.
Salaamu calaykum haydi.
Maya, waa
Tolmoon ku soconaya, tolmoon baa haystay.
bal horta Hadal baan wataa ee bal oo aqoonteeda leh in loo diro xitaa beentu haddii been la sheegayo, laakiin dad juhalaah oo indhala oo dhagala oo waxaan ku idhi dadka la eryanayo badow ah, badow, badow waa badow. Badowgu waxa weeyaan wax allaale iyo wuxuu la socdo iyo halka looga soo galay iyo halka laga soo maxaynayo toona lama socdo. Waa isagoo indhala oo dhagala ama iyadoo indhala oo dhagala bay ku soo gelaysaa. Waxa aynu ka hadlayno iyo waxa hawraartaynu wadno iyo waxa ay ku saabsantay iyo mucaaradnimadaanu wadnaa waxay ku saabsantay iyo halkay ka bilaabato iyo halkay ku dhammaato lama socdaan, mana fahansana. Waa dadka maxay ahaydayte kursi kumacaashka ah, kursi madhan oo wax allaale iyo wax Ilaahay leeyahay oo kursigaasi uu soo wado ama iyaga loo maxay ahaydayte loo qoondeeyey aanay jirin, oo xitaa la diiday in lagu hoydo, xitaa in lagu hoydo oo laga qashaafay, in lagu hoydo deegaamadooda oo laga qashaafay oo laga soo qaaday waxbayay. Ilaa waxaa la yidhi reer Xamarku waxay yidhaahdaan saan saan ku gud, saxan saxan ku gud. Waxaa lagaa doonayaa meekhaamkaaga halka lagu dhigo inaad isdhigto, laakiin waaba lagu ignore gareeyeyba, waxba ma tihid baa lagu yidhi. Dad kale oo iyaga ah ayaa la yska dhisayaa, iyagaa laga baqay. Anigu 7 cishaan soo joogay Sahriya, anigu waan isla soconnay. Wallaahi 6 cishaan soo joogay, xitaa 7 may ahayn, waan isaga soo cararay. Indhaxumada iyo waxaan ku idhi rakaab xumida iyo waxaan ku idhi Caaqil Maxamed wuxuu idhaa luga yare, lugaha yaryar waxaaba ka sii daran heeryo xumida. Anigu heeryo xun baan u bixiyey, heeryo xun, heeryo xun. Adigu waxaad u bixisay luga yar. Caaqil Maxamedow, anigu waxaan u bixiyey heeryo xun. Waxaad moodaa awr kabida.
Anna Waxaan u bixiyey Robert, Master Robert.
Waxaad moodaa awr si qaab daran iyo kabida iyo aloolo fool xun la saarayo dhinacula dheeliyey. Wuxuba waa waxaa dheeliga ah. Markaa in adeer tani waxa weeye galbatay tu kale mooyaane, waa halkii Liibaani.
Isbedelkii walaal, isbedel baynu haynay, taasinu guclaynay oo ordaynay. Maxaa isbedela haynaa? Airportku waa la iibiyo, shirkad Carabeed baa laga iibiyo, lagu wareejiyey. Dadkiina waxaa la yidhi durbo waa la bilaabo, shaqaale bar baa la saaraya oo dadka waa la kala guraya. Sii daa walaal.
In adeer.
Aan kugu daray baloodhadii baa dadka lagu haysto, dad dhan baa meel halkaasi ku iyo caruur iyo maatile oo dhulkii laga qaaday.
In adeer Caaqil Maxamedow, ii fiisa miyaanu ka sheekaynayn aniga iyo adigu wii ka hor?
Haa, oo tii baddaa ku xigtay.
Maya, ii fiisaha waa la soo dhiciyey iyo waa la soo celiyey. Maxaan anigu ku idhi yaa markii la yidhi waa la soo celiyey oo waa la soo ceshaday, maxaan anigu kugu idhi? Waxaasi waa been, ma ku idhi?
Haa, labadana wax kala odhan dowladda.
Iminka wayba duuban tahay. Iminka maxaa la hayaa?
Waxba lama haya, dib bay u siraadaanto hawshii Soomaaliya way wadataa.
Waar single visa entry baa soo single maxay ahaydaytay entry baa soo socda oo madaarka maxay ahaydaytay xitaa ee laga soo aase maxay ahaydaytay aad Muqdisho ka soo degayso, deetana aad Hargeysa aase local flight aad ka soo qaadanaysaa soo socda. Marka arrimaha horta
Markaa dowlad, markaa walaalo, bahashan airportka dowladdan ajnabiga Carabta lagu wareejinayo bisha sanadka 2026 January, bisha u horeysa la wareejinaya, maxay ka qabanaysaa taa?
Waxba kama qabanayso oo eeg, international communitygu waxay bixin jirtay caydh bay bixin jirtay oo Afrika siin jirtay. Wixii oo dhan waa la gooyey, USAID waa la gooyey. Marka adigu imika waxaad sheegaysaa baloodhe Waxa madaar baad sheegaysaa ee baloodhada laysugu imanayaa, baloodhada qof waliba uu degan yahay.
Imika waa lagu haystaa dadkii waa ka weyaa meelahaas ka weyaa.
Taasaa la isugu imanayaa. Meeshana waxaa ka soo socda haddaad aragtay shalay naag lahayd ee Berbera reer hebelow soo baxa yaa oo magaalada idinkaa leh, maad maqlaysa arrinkaa?
Waa maqlay.
Imisaan anigu ku lahaa meeshan Muqdisho waxaa laga wadaa maamul goboleedyo, ma ku idhi anigu mise kumaan odhan?
Haa, maamulkooda waaba waa halkanba, wax kale lagama wado dee.
Maamul goboleedyadiibaa iminka la kala googoynayaa oo waxa ka soo baxaya meeshan islaantii shalay hadlaysay arrinka ay wado waxa weeyaan haybta reerkaas.
Hablihii Habar Awale, Allaha sharfee, Aamine Siciid iyo Roodbe waxay yidhaahdeen hala baneeyo, waa inaynu goboleedkeena banaysanaa, waa inaynu dadka degan iska celinaayo, ka rarnaayo, banaynaa bay yidhaahdeen.
Haa, arrinkaa waxaad ku lifaaqataa arrimihii aan anigu kuu sheegi jiray oon ku lahaa berigii calamada iyo la samaystay waxa iyo la sameeyey meeshan maamul goboleedyaa laga saddex maamul goboleed baa halkan la doonayaa in laga soo saaro. Marka maamul goboleedyadii Somaliland oo maamul goboleedi ma jirayse, iyadaa saddex loosii kala qaybinaya. Haddaad la socoto hadalka inantu ay shalay ku dhawaaqdayna waa message buu ahaa. Reerka Habarawal ay iyaguna doonayaan maamul iyaga u khaasa oo ay isku xidhaan Berbere iyo dee meelihii kale. Waana kuu sheegnay Hargeysa barhkeed iyo ay isku xirtaan oo laysku maxay halkaa laysku qoofalo. Marka arrimahaasi in adeer way socdaan, weligeedna way socdeen, horey baana kuugu sheegay.
Cadama walaal isku soo dhigtay, markaa adaan kusiinayaa.
Arrinkan buuggana waa la soconaa arrinkiisa isaguna halkaana maamul goboleed kalaa laga wadaa. Arrimuhu meeshan waxay inantu shalay message bay diraysay, laakiin shacabka la dooni maayo in loo sheego. Waddankani waa Soomaaliya, weligiina wuu ahaa, iminkana maamul goboleedyaa la doonayaa in reer waliba maamul tun weyn uu la soo baxo.
Marka ma isleedahay kuwii hore idinka farsamo, kuwii dowlad, kuwii hore ee xilalka hayay Cirro ka horreeyay naga farsamo wacnaa, ma isleedahay teen waabay waalanto qaawantu, ma isleedahay?
Maya, tani sideeda kale iyo dadkeeday u qaawan tahay, laakiin maamul goboleedyadan walaal way ka horreeyeen Cabdiraxmaan, waa laga soo shaqeeyey.
Laakiin tani wixii ahaayee dee waa fashilba.
Tani maya, tani waxba ma hayso dee, maba lulatee maxay leeftaa? Tani waxa weeyaan iyadu sideeday maxay waxbaba gacanta kuma looma dhiibin oo waxba uma iman. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrimaha maamul goboleedyada beri hore in adeer laga shaqeeyey arrinkaa hawadan baasaboorka eeg, waxaad leedahay e fiise ma doonayo, baasaboorkiina waxaa Hargeysaad ku haysataa. Bal adigu dadkani ma waalan yihiin mise waa fayow yihiin? Waddanaad leedahay fiisihiisa ma qaaday, haddaba maxaad baasaboorkiisa ugu haysaa maxayd Hargeysa ood ugu iibinaysaa? Waar waxani waa been, beentiina wakhtigeedii wuu iska soo dhammaaday. Intaasoo sanaan anigu idiin sheegayay meeshan inantii shalay messajkaa qofkii dhayalsadayow ay lahayd Berbere dadka kale ha isaga baxaan, Berbere xaggan ha la yeelo, Berbere keer dad baa Berbere le baa lagu yidhi. Waa maamul goboleed arrinkaasi. Ninkaan ogeynow yaan waa kugu berye, la soco. Marka waxaan idiin sheegayaa yaa bad baan gacan lagu hayn, berri baan gacan lagu hayn, horena looguma haynoo dee nimankii saxiixay waabay joogaan. Laakiin tani waxa weeye cambaartale, middan cambaartalena waxa weeyaan dadkii soo doortay iyo dadkii maxay ahaydaytay dhiigga iyo dhacaankaba u shubay. Waxaan ku idhi meel cidlaahay albaabada kaga soo xidhatay. Waxaan ku idhi waxbana gacanta kuma hayso. Meeshanna waxaan ku idhi waa fashiluu, fashiluuna waxay ku tahay waana laga soo shaqeeyo dee dad rag baa horey usoo fashiliyey. Marka fashilkiina iminka ay sii goodo isa sii raacday. Meeshan gobolkanna wax weyn baa ka soo socda, galbeedka wax weyn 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 baa ka soo socda, waadna arki doontaa.
Sugay, wax weyn baa soo socda, ma halkaas talow?
Anigu tan kale waxba soomas kama soo socdaan, laakiin galbeedka wax weyn baa ka soo socda.
Madiina dhiibta aniga alaabtakayga waan yaraa.
Aan dhameeya hadalka eh.
Tolma walaal, ma cadama markay soo dhigto qaado adigu inaad markay soo
Marka Caaqil Maxamed oo su'aalo haddaad ii hayso waan kaaga jawaabayaa.
Haye, sug. Marka su-aashaan doonaya inaad dadka u balbalaariso waxa weeye, iminka waa kuwana airport ku wareejinayaane, maynaga moosiya, maynaga qabanayaan EVC-gan, EVC maynaga qabanayaan?
E-visaha waa been, ma qaban karaan.
Ma qaban karo, waayo adiguma waxaad tahay baasaboorkii baad haysataa. Eeg, baasaboorkii Soomaaliya.
Markaa shirkadani maxaad noo soo kordhinaysa?
Shirkadani waxba soo kordhin maysa dee, lacag baa laga qaadayaa uun, lacag ayaa laga qaadayaa, waayo Shirkadu waa private, waxba internationalka communityga Soomaaliya waddankan loo yaqaanaa.
70 milyan baa laga qaadaa, 70 milyan.
Waadna aragtay in maxay tahay xitaa Fly Dubai oo ugu dambeysay ay ka firsan weyday e-viisihii oo iminka dib u soo celisay. Marka in adeer cadifadda iyo qabyaaladda iyo waanu go'nay iyo waanu tagnay iyo waxa dunida yaalla iyo sida dunida looga dhaqmaa waa kala labo. Waddankani ama diid ama orod ama cirkaa tag. Iminkana waxaaba dhacayba odaygii isaga ahaa ahaaye alreadyna dacwad buu gudbiyey.
Hawada
Haddaad la socotaan iyo haddii kaleba, dacwada uu gudbiyey wuxuu ihi nimankan meeshan haystaa waxa weeyaan waad argagixiso jamhada nimankan Somaliland sheegtaa. Dad hore ayay waxay ku laayeen halkaa iyo maxay ahaydayte laaska. Iminkana waxay doonayaan dad kale inay halkaa ku xasuuqaan. Bigjiradii buu gudbiyey, wax walba wuu gudbiyey. Isaguna waxa uu diidayaa waxa weeyaan in maxay ahaydaytay Berbera maxay ahaydaytay ay furanto oo looga wareego Jabuuti, waayo Imaaraadkiiba is hayaan. Marka galbeedkana halkaasaa layska hayaa oo arrintaasaa jirta. Ictiraaf iyo sheekadaa iyo xaggaa inaga dhig. Meesha laysku haystaa waxa weeyaan dekedaha laysku haystaa, logisticada laysku haystaa, waxa topographiga laysku haystaa, waxa laysku haystaa ninkan inaan maxay ahayd dekedaa Berbera aan la kiraysan oo tiisa uun ay halkaa ka shaqayso Geeska Afrika. Iminkana wuxuu sameeyey dacwaduu gudbiyey, dacwado waaweyn haddaad la socotaan iyo haddii kale. Daroonuu wax walba ku sawirtay. Wuxuu yidhi nimankani dad bay xasuuqeen 2 sano 3 sano ka hor, iminkana dad kale ay galbeedka doonayaan inay ku xasuuqaan. Waa qabiil iyagu isu madaxweyne ah, waa qabiil iyagu maxay dayta isdoorta, saddexda xusbi ay wataanba waa isla reer. Wixiiba waxaan ku yidhi waxaasuu qoray, haddii aan lala socdo iyo haddii kale dacwooyinkaasuu gudbiyey. Meeshan maxay daytay dhibaataa kasoo socotaan kuu sheegayaa galbeedka. Cabdiraxmaanna waa og yahay, laakiin Cabdiraxmaan waxba kama qaban karo. Sababtaan waxba uga qaban karinna waxay tahay dee ninkani waa dowlad Afrikana, systemkii Afrikana iyagaa maanta Jabuuti baa ka madaxa, dhibaatadaa kalena way jirtaa. Marka waxaan leeyahay meeshan inaadeer way isku soo afgo'day. Meeshan la kireynayana gaajaa jirta meel waliba, Afrikada oo dhan meel waliba waa la xaraashay, meel waliba waa la waxaystay. Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Meeshana wax weyn baa kasoo hable galbeedka waa soo dhigay.
Waayo, cadaba soo dhow, cadaba sinay, cadaba soo dhow.
Haa, danu qoladiina mucaaradka marka arkaanu heesta yar bashitaan badhageystaba.
Sax baa khalad lagu bedelay sharca.
Waaye, waxaa siya kushkushaysa dhow walaalo.
Walaa waan dhawahay.
Caaqil ma ka qaataa?
Ee subax qaaraysa kushkusha.
Dhammaantiina waan salaamaya, tolmona si gaaraan u salaamaya, adigana inaad waan ku salaamaya.
Kaa qaada, soo dhow walaalo.
Ama in adeer kushkushay waan ku salaamay.
Marka sidoo kalena luga yar maxaa ku dhacay? Luga yar markiis luga yar waana lagu cadaabaya. Luga yar imika luga yar waa tiina geysay, luga yar waa tii badiina wareejisay. Halka xaaladaheedu marayaan iminka warigas iyo baryaan warkama hayee.
Dekadii waa la iibiyey, waa airport waa la iibiyey Hargeysa, shirkad baa laga iibiyey.
Horta waxaan arkayay inantii Liibaan walaalaha haayeenoo.
Waa dhulkaasi, waa dhul laga qaaday danyartii laga qaadayo oo la xidhanayo.
Haa, waanu soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Qol soomuu qaadanin meeshii, maxay ahayd meeshii oo soomuu qaadanin meeshii magaceedii sheeg berigii aan ka hadli jirnay horta. Qool cadayba soomuu qaadanin. Waxaba ha xaraashade, ha xaraashaa, la iska celiya baan leeyahay de, waayo walaha imika waxay shakadan ay bilaabeen meeshu bal aduu inaadan
Isbedelkii muxuu ahaa? Isbedelkii doonay muxuu ahaa?
Dee isbedelka dee xisaabta laynaga buuxinaya. Horta Garxajiska dhulkiisa dhan waa la iibinaya, waayo reerkaas waa dhinacna ma raacan, ma ogta, if iyo aakhira midun baa lagu darayaa. Horta anigu waan rabaa inuu birta inaga aslo, inagu dhinacna ma raacna, ma ogta. Iminkana dowladdan dhukurin baa baynu soo qaadna masaynu halkan keennay. Marka anigu waan soo dhaweynaya horta dhulkeena inuu iibiyo. Sababtoo ah dee ma la iska celinaya kan iminka dadkii hore maaragtay waad iska celinaysay, laakiin kan waxaa isa laisu nabeeye laleeyahay iska daaya, waa tol ayuu ku marinaysaa, moogta. Marka dhulka marka airportkii waa la baabiyaa laleeyay, balaaye baas baa laga sheekaynayaa. Ciiradhugu inagaa soo qaadanay, inagaa maxay haytay dee soo jiidnay jiidnay dhulkan hayaan ugu xanfahmi waayo ummadda Ilaahay maaragtay. Dowladihii kale eeg hortay anu midda ka yaaba waxa weeyaan nadeer waa xukuumad deyn lagu leeyay, deynta lagu leeyay mataqaanaa? Waa xukuumadda iyadoo deyn lagu leeyay bay ku leedahay 20 milyan baan Berbere geliyey, 20 milyan, 25 milyan baan geliyey meeshii maxay ahayd cisbitaalka hebel, 20 kalaa geliyey Gabiley dhaamamkeeda. Ummadda xataa iminka waxaa jira reere walaala berigii dagaalku dhacay isqarameeyo oo hubka iibsaday, moogta, dabeetana hubka lacagtiisii la hadda dadka muu siinin.
Way kala dhuumanaysaaba qolada habar jeclo mudaharaad, qoladii habar jeclo mudaharaadaysaan arkayo dhe lacagtii dee waxba lagama hayo, waa la dhuumanaysaaba. Waxay nimankii salaadiintuna maba hadlayaan, iyagana waxbaa la siiyey, moogta. Nin hadli karaa ma jiro, lacag weydiin karaa. Nin walba mashruuc baa la siiyey, nin walba mashruuc baa la siiyey. Markaa 70-kan milyan murtalo magashigaasay ku bixinaysaa ee airportka siisay sii daa.
Waar mee 15 sano baa la xukumay airportka iyo 15 sano baa lacagtii lagu reer waxa nima carabaa lagu wareejiyey oo 15 sano haysanaya meesha.
Ha, laakiin 70 milyan baa laga qaaday.
Carab haddii lagu wareejiyo way ku daysay, meelay carab qabsataa faa'iido male, ma ogta horta.
Maanta Hargeysa nin jooga wuxuu igu yidhi 15 sano ayaa nimankii Dubay dee nimanka meeshan haysta dekada Berbera kuwiiba halkana yimid oo 15 sannadood bay haysanayaan buu yidhi meesha intay dhoobdhoobaan ay day noo yar dhis ay yidhahdaan.
Waa 15 sano, waa shan iyo
15 years qolada lagu saxeexeenba.
Aan idinka dhexgale dekeda Berbera wuxuu noo sheegay odaygii maxay Sacad Cali Shire, wuxuu inoo sheegay in 35 years lacagteedii la qadintay oo ay ku baxday oo aaban lahaynba. Eeg madaarkana caynkaasa iminka lala doonayaa. Marka waxa weeyaan meeshani carabina meeshay soo gashay nimanka Imaaraad.
Marka ma kuwii hore iibiya adna inta hadha iibi baa meeshuba ficil baa meeshu.
Haa, wuxuba dee wax kale meesha laguma hayo, waa xaraash iyo xoolo jabano. Meelay Imaaraadku soo gashayna, Caaqil Maxamedow, Soodaan ka filo. Soodaan ma adigu ma Soodaan baa lagaa jeceliyey? Ma maxaa tahay adigu? Ma Carab baa lagaa jeceliyey? Ma waxaa lagaa jeceliyey maxay tahay Libiya? Ma Yemen baa lagaa jeceliyey? Tan ka dhacda Geeska Afrika haddaan la yaabin iminka Itoobiyaankan laleeyahay ee Etoobiya waa dowlad. Etoobiya beri horaa la baabi'iyey, dhulalkeedii oo dhan waa la xaraashay. Nimankan Oromada gobolka Waleega la yidhaahdo ee dhulbeereedka ugu badan lahaa iyo bunka dhulkii uu ka soo bixi jiray ee Xabashidu lahayd dhammaan waxa lagu wareejiyey nimanka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo isuwan ayaa lagu wareejiyey. Marka waxa weeyaan Afrika waxa ka soo socda, waxa ka socda waxa.